Dowladda Kanada ayaa ku dhawaaqday qorshaheeda ay ku qaadanayso dadkii ugu badnaa abid ee qaxoontiyo iyo kuwo aan ahaynba ee ku kala nool qaaradda Eeshiya iyo Afrika, kuwaas oo lagu soo dhoweyn doono dalka Kanada. Kanada waxay sheegtay in sanadka 2024-ka ay qorshaha ugu jirto inay qaadato dad gaadhaya 485,000 oo qof. Sidoo kale waxay sheegtay in sanadka 2025-ka ay qaadan doonto dad gaadhaya 500,000 oo qof. Waa tiradii ugu badnayd ee dowladda Kanada ay shaaciso inay qaadanayso tiro intaa leeg marka la barbar dhigo dalalka iyagu magangelyada sameeya. Dadkan ayay dhammaantood dowladda Kanada ugu tala gashay in sanadka 2026-ka tirada dadkaas ay sheegtay ay ku sugnaadaan dalka Kanada si ay uga qayb qaataan koritaanka bulshada iyo korukaca kobca dhaqaalaha dalkaasi. Maraykanka oo awal hore isagu ugu badnaa xagga qaadashada dadka cusub waxa uu sannadkii qorshaystay inuu dalkiisa geeyo 55,000 oo qof, isagoo adeegsanaya barnaamijka uu ugu magacdaray DV Lottery. Qorshahan cusub ee Kanada ay ku dhawaaqday ayaa ku soo beegmaya xilli dalka Kanada uu dhaqaalihiisu hoos u dhacay, iyadoo ay u dheer tahay dadyaraan soo waajahday. Dhaqaale xumadaas ayaana loo sababaynayaa bulshayarida ku dhacday.